بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah baa mahad iska leh marka koobaad. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamta si gaara waxaan ugu khasisayaa Doctor Sheekh Xasan Mucalim Daawuud. Sida aadaabu daalibulcilmiga aan ku bara jirna waxaa ka mid a markii laiskugu yimaado meesha majliska sheekhaadii fadhiyo si gaara inaa u salaanto. Marka aadaabtay ka mid tahay, ila yaabinina haddaan si gaara aan maaragtay shukriga aan ugu khasisay salaamta. Intaa kadib, runtii waxaa laga yaabaa sheekhu inuu asuu hadda garanayn, laakiin markuu ardayga ahay oo Sacuudiga ka imaan jiray anugu waxbaan ka akhrisa jiray. Waxaa ka mid a kitaabta aan ka akhristay Waraqaadka, markuu Abi Hureyre ku akhri jiray ayaa ka mid a. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in aanu kaga horreeyey oo maaragtay adunku qaarkiin yacni aan ka horreeyey. Waa mahad Ilaahay baa taas maaragtay aan ugu mahadinayaa. Intaa kadib, inaan sheekha ixtiraamno oo u ducayno oo qadarino waa wax sharci ah ee ma aha wax hadda maaragtay aan iska keennay annaku. Xadiidka Tirmidi iyo Nisaa'i waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkaana ku mahadin ama ku shukrin dadka ixsaanka u sameeyey, Allahna kuma shukriyaan. Muxadisiinta ama xadiidkaas fasiray waxay leeyihiin qofka wanaagga u sameeyey aana wanaag aana u mahad celin oo ku shukrin, lisuu'i tasarufihi ayaa waxay keenaysaa inuusan Allahna ku mahadin, sidaasay leeyihiin. Sidoo kale, maxaa ugu muhiimsan waxa qofka wanaag kuu sameeyey loogu mahad celiyo? Waxa ugu muhiimsan in loo duceeyo, taasaa ugu sarraysa waaye. Xadiidka waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud oo warinaayo, rasuulku inuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna bihi fadcuu lah." Qofkii wanaag inii sameeya u amaalguda, haddaada helinina waxaad ugu amaalgudiin u duceeya. Su-aal kalaa timid: maxaa ugu fiican qofka wanaag kugu sameeyey inaad ugu ducayso? Sida nabigu noo sheegay, waxaa ugu fiican "Jazaaka Allahu khayran" inaad tiraahdo. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkiisba ay warinayaan waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: "Man sunica ilayhi macruufun faqaala lifaacilihi jazaaka Allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa." Qofkii wanaag loo sameeyo ee qofkii wanaagga u sameeyey "Jazaaka Allaahu khayran" yidhaahdaa, qofkaasu ammaantii iyo ducadii waa ku xayl dheeraaday. Macnaheedu maxay tahay? Culimmada ka hadashay waxay leeyihiin qofka yidhi "Jazaaka Allaahu khayran" qofka wanaagga u sameeyey, macnaheedu waxay tahay amaalkaada iyo wanaaggaada ma gudi karee, Allah baan kugu wareejiyey oo kuu tala saartay inuu kugu amaalgudo. Saas waayay dhin macnaheedu. Amaalgudkaada maal iyo wax kale iyo sharfid midna kuma gaari karee, Allaha kuu amaalgudo waaye macnaheeday dhan. Waana sax waaye, meeshii ugu sarraysay axadkii Allah ayaa lagu wareejiyey in uu u amaalgudo oo maaragtay uu maaragtay khayr Allah uu ku jazeeyo. Intaasu marka sheekha wuu mudan yahay. Sida culimmada muslimiinta laga yaqiinana waxay ahayd in culimmadu ardadoodu ay u duceeyaan, sida aan sheekha naftiisa ka maqalnay markuu muqadimaat fiqiga noo bilaabayey, oo ah in Imaam Axmed Imaam Shaafici u ducay jiray. Aniga haddii la yidhaahdo maadaama waxbarashada muddo dheer aad ku jirta yaad u ducaysaa wax ka baratay, laba qofood aana iloobin, inta kalena runtii waa u duceeyaa. Laba qofood markaan dukado iyo mar kastoo xusuusto waan u duceeyaa: aabbahay Sheekh Maxamed Dhiblaawe oo wax ibaray oo yaraantaydii ibaray, anoo xataa qaangaarin waxbarasho ii bilaabay, oo aana xusuusto markaan Qur-aanka dhameeyey looxii naftiisa inuu Ajruumi iigu bilaabay, ma iloobo ducadiisa. Waxaan kaloo ducadiisa iloobin Sheekh Axmed Imaam, xafidahu Allah wa racaah wa caafaah. Weligay ma iloobin Sheekh Axmed Imaam inaan u duceeyo, lianna waxbarashadeeda dowr weyn buu ka qaatay. Haddaana dhihinba waa sheekhii labaad oo aabbahay iigu xigay waaye. Waxaan maanta ku dari doonaa iyo wixii maanta ka dambeeya Sheekh Xasan Maclim Daawuud, wax kalena ma ahane, aad waxaan ula yaabay juhdiga uu noo siiyey iyo waqtiga iyo khayrka uu noo huray baa iga keentay inaan sidaa idhaahdo. Xaqiiqatan, maandhawood Sheekh Cabdirasaaq waxaan ka niqaashaynay, maadaama jaamacada dabadda ama jaamacada maadiya aan ka baxay waqtigaygii hore, waxaan aqiinay barofesoorada iyo dadka khubarada lagu sheego markay dhahaan lecture ama muxaadaraan bixinaynaa ee hotel hebel iyo maaragta Five Star iyo Hotel Sheraton iyo ha laiskugu yimaado, halka qof ee muxaadaradiisa soo qala $100 baa laga qaadi jiray. Saacadda la fadhinaya waxaa laga yaaba inay 40 daqiiqa ama hal saac ay tahay.
Laakiin Doctor Xasan Mucalim Daawuud 8da subaxnimo inta soo fadhiisto ayuu taqriiban 3da galabnimo naga tegi jiray. Shan dersi baa la geli jiray taqriiban ama afar dersi. Subxaan Allah, xaqiiqatan ninkii waxbarashada wax ka yaqaan arrintaas waxay ku abuuraysaa isbeddel weyn. 8da subaxnimo waa sooman yahay, waa waxa waaye cashirkiiba u fadhiya. Kitaabku kitaab sahlan ma aha, kitaab sahlan ma aha. Maca daalika 8da subaxnimo inta soo fadhiisto ayuu waqtigaa ogtii naga tegi jiray. Lacagna ma weydiisan, waxa waaye maal adduunya iyo sharaf kale lama weydiisan. Waxaa halkaa iiga soo baxday dadka maadiyiinta ah iyo dadka diinka ka shaqeeya farqiga u dhexeeya ka fahmay. Waxay tahay, hadda ka hor anuu Dooxa jooga Qatar ayaa la yidhi Ingiliishkan bare jiraa, la yidhi meel heblo dowra ama seminaar bay dhahaan, seminaar baa lagu qabanaya, Ingiliishka lagu baranaya. Aniguna Ingiliishkan xiisey jiray oo aan bari jiray waqtiga. Bas waa ka qayb galay. Waxaan yidhi haye, waxa la horta $100 waa lagu qorayaa. Waa gartay. Meeqa maalin bay soconaysaa? 16 maalin. Waa gartay. Meeqa saac maalintii la fadhinayaa? 3 saaca la fadhinayaa. Haye, marka shahaadada la qaadanaya 200 baa lagaa rabaa. Lacagtii dhammaada lacag $1000 ku dhawaaday noqotay. Waa 18 maalin iyo maalmo lamid ah. Annaka waxay raalli ahaada marka lacagtaas hadda inaan waqtigaas ku bixiyo diyaar uma ihi, si kale aymaan u faa'iidaysan doonaa. Waxaan hadalkaas ku keenay, inaan dheereeyo ma doonayo, waxaan ku keenay Sheekh Xasan iyo culummada kaleba waqtigooda way sadaqaystaan, cilmigoodana way dhiibaan. Waxa ina xusuusinaya hadalka alimaam Ibnulqayim fii Madaarij Saalikiin uu ku yidhi: anwaacu ljuudi 10 buu yidhi. Waxa oo deeqsinimadu waa 10 buu yidhi. Wa afdaluhaa, waxa ugu sarreeyuu yidhi, badlu lcilmi buu yidhi, liana alcilma afdalu min almaal buu yidhi. Wax la bixiyo waxa ugu sarreeya yidhi oo lagu sadaqa booli lagu noqdo cilmigoo la dhiibo, lianna waxa weye cilmiga ayaa ka fadli badan maalka. Hada macruuf. Kitaabkiisa kale maaragtay Muwaqiciinka waa kay aad ugu tafsiir, Muwaqiciinka ma ahane, kitaabtiisa mid kamiduu aad ugu sheegay arrinta ku saabsan fadlulcilmi iyo farqiga u dhexeeya maalka. Marka walaalayaal, faa'iidadaas aan ka faa'iidaysano. Waxaan kusoo gunaanadayaa maxaa annakii marka kitaabka qaadanay nala habboon oo hadalkayga ugu dambeeya. Sheekh Cabdirasaaq baan ka niqaashnay intaan waqtiga meesha fadhi jirnay oo bareega yaroo aan fadhinay. Aad waxaa idhi Sheekh Cabdirasaaq oo waxaa ii murug gelinaya Sheekh Xasan kitaabkaas oo waqtigaas sidaas noo siiyey oo saas u adag, annaka nafteennuna inta aan fadhinay inaan meeshii aan markuu noo dhameeyo iska dhigne ka soo qaadno waqti kale ama aan iska ilowno. Runtii waxaa idhi hadda arrintaasaa murug weyn ugu haysa inaan inta qaadanno sheekhu waqtiga oo ku bixiyey, annakuna aan intaas fadhinay. Maalimo hore dhabar xanuun baan la joogi way aniga, laakiin markii dambe xoogaa waa la qabsada. Marka runtii waxaa ila habboon inaan sii gudbinno oo baranno. Maxamed Ibnulqaasim wuxuu ka sheegay Imaamu Maalik inuu dhihi jiray, wuxuuna dhihi jiray Imaamu Maalik: "Ittaquu llaha fi hada alcilm wanshuruuh wacallimuuh walaa taktumuuh," buuna dhihi jiray buu yidhi. Marka uuna sagootinayo aan kala tegayn oo kale, Allah ka cabsada, cilmigan uga cabsada, cilmigan fidiya oo faafiya, bara, ha qarinina. Haddaba annakana sidaasaa noo taalla. Waxaan hadalkii ku dhammaynayaa dowre aan ka qayb galo, tii labaadoo adduunka igu soo martay ahayd aniga. Tii koowaad waxay ahayd 99kii markaan uga qayb galay meesha la yidhaha Gollibiley ama loo yaqiina Garbo oo udhexaysa Jigjiga iyo Godey, anoo arday ahay. Shan kitaabaa lagu akhri jiray oo Minhaajka iyo Irshaadka lagu akhri jiray, Sheekh Maxamed Ibnu Labuun iyo sheekh kale akhri jiray, Saxiix Muslimka, Jamcu Jawaamica iyo Alfiyaha. Intaasuu ahay. Aad baan u yaray runtii waqtigaas. Hal sanay socoto hadda dowlad sidaan oo kale mukatafa ma ahayn. Runtii midaanaa iiga duwnad, midaas waxay iiga duwnad hadda midaan nin xoogaa weynaaday oo waxoogaa laqlaqbaystaan ahay, laakiin taas waan cusbaay. Walaalayaal, ardada waxaan ugu maaragtay ugu baaqayaa iyo naftayda, culummada wax noo akhrisay aan u ducayno, aan ixtiraamno, aan qadarinno. Annakuna culummaduna waxa ay ugu jecel yihiin inay ardaygiisa ka helaan waxa weye cilmigou akhrinayo inay ka qaadaan, ay sii gudbiyaan. Shayga ugu jecel yihiin hadiye kasta waxa uga qaalisan in la yidhaha kitaabkii sheekh hebel kaa dhegays, arday hebel kaa dhegaystay, masaajid hebel buu ku akhriyaa. Intaasay ugu farxad badan yihiin. Waxyaabaha ay shuyuukhdu ku farxaan waxaa ka mid ah iltizaamka iyo adabta aad kula dhaqmayso markaad darsigiisa fadhiso. Waxyaabaha aad ugu farxaan ayay ka mid tahay. Naftayda iyo nafta walaalahay waxaan ku boorinayaa dadaal aan muujinno. Waqtigu waa socdaa, dhallinyarnimadan way tegi doontaa. Minhaaj iyo manhaj bil iyo wax ka yar iyo maaragtay 20 cisho lamida lagu dhammaynayo inay sii soco doonto Ilaahay baa garanaya. Runtii Sheekh Xasanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa tii waalidkiis dhaafo, cilmigiisiina Uu nagu anfaco. Hal midna waa ka codsanaya amaama almala. Kitaabkaas waa kitaab adag, runtii aad buu adag yahay oo isma lahayn Irshaad kitaab ka daba dhowaa jira, laakiin mid lamid ah ka daba dhowaa noo soo baxayo, Manhaju Dulaab la yaro hadda aan ogaanay. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Xasan si gaara iyo si caamaba kitaabkaas Ilaahay inuu noo sahlo, inuu noogu duceeyo. Weliba markuu meeshan soo istaago hadday noqoto inuu hadlo, Ilaahay inuu noo baryo inuu Manhaju Dulaab iyo minhaajka iyo fiqiga Shaaficiga na fahansiiyo, gaar ahaan kitaabkii manhajka ahaay ha noogu duceeyo. Taasaan ka codsanaynaa. Haddaan ku dheereeyay raalli ahaada. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.